Far Soomaaliga taariikhdiisa wax ma ka taqaanaa?
Did you know Somalis invented their own writing system and it was almost erased from history? In the 1920s, a Somali scholar named Osman Yusuf Kenadid created a brand new script called Osmanya. It wasn't borrowed from Arabic, it wasn't from the West, it was completely Somali, built for the Somali language by a Somali mind. Osmanya was taught in schools, printed in newspapers, and seen as a symbol of national pride. But then came independence, and the new Somali government made a different choice. They adopted the Latin alphabet instead, saying it was easier for printing, for education, and for aligning with the outside world. The Osmanya script, it faded into the background. Today, most
Gabadhaas waxa ay ka sheekeynayso waxaa waaye 1920-meeyadii, waa inta u dhexaysay dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad ee adduunka waaye. Soomaaliya waxaa laga dhaqangeliyey far Soomaaliya oo la dhihi jiray Cusmaaniya. Waa laga yaabaa inaa ogtahay, waa laga yaabaa. Aniga hadda ma aqaano xaalka dalka Soomaaliya, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare waxa lagugu dhigo aniga hadda war uma hayo, laakiin Soomaalidii 1980-meeyadii, 70-meeyadii way ogyihiin far Soomaali. Fartaas Soomaaliga dadkii ninkii soo alifay waa wada taqaaniin. Ninkaas waxaa loo yaqaanaa Cusmaan Yuusuf Kenadiid. Cusmaan Yuusuf Kenadiid waxaa dhalay nin boqortooyadii Hobyo, suldanadii Hobyo, qaarkiin taarikhda waa xasuustaan, ninkii heystaa dhalay Cusmaan Yuusuf Kenadiid. Ilaahay ha u naxariistee, ninkaas wuxuu yidhi far Soomaali Carabina aan ahayn, Latina aan ahayn, aan alifaya oo sameyna. Waa goormee? 1920s waaye. Bes fartii wuu isku dabaruday, saana u ekeed, isku dabaruday. Xitaa waagaas dadka taariikhda Soomaaliya waxay dhahaan afkii lagu hadli jiray markii boqortooyadaas, saldanadii Hobyo markay jirtay, dadka waxay ku hadli jireen wax loo yaqaano af Banaadiri. Dadka marka dadkaasaa afka farta Soomaaliga la baray. Waxaa isweydiinaysaa farti Soomaaliga oo hadda gabadha ay nooga sheekeynayso ee Cusmaaniya ee Yuusuf Cusmaan Kenadiid uu alifay, maxaa ku dhacay? Waa isweydiinaysaa. Ninka odaga ahaa Kenadiid waxaa xiray Talyaanigii, Muqdisho lagu xiray. Talyaanigaa yimid, gumaystihii, markuu magaalada soo degay, nidaam asaga uu watay iyo far asaga uu watay iyo sheeko noocaasuu suuqa keenay. Ninkan markay arkeen inuu halis yahay, xabsigaa dalaq la siiba, Kenadiidkiyaa xabsi lagu xiray. Sidaas awgeed taariikh firia waa muhiim. Carab ha ahaato, Yurubiyaan ha ahaado, taariikhda meel alaali meeshay galaan ay ku duulaan, taariikhda iyo dhaqanka iyo wax alaali waxa adiga wadato waa la futagedinaa. Galab tiyaa ku dhacday Master Kenadiid, fartiisii uu waday oo ani ahaan waxaa isleeyahay maanta waa inoo qurux badnaan lahayd far anaga gooni ah oo alaab tartar. Waxaan haddana aan isticmaalno waa Latiin, dowlasiyaad baraa dhaqan gelisay, tii carabigana waa ka roornay. Marka alaabtaas hadday maanta noo dhaqan gel adig. Marka almuhim ninkaas wuu dhintay, siday xabsiga u geliyeen oo qalaas ku ah. Marka waxaa ceeb ah dowladihii isaga ka dambeeyey, xornimada markaa qaadanay ilaa Siyaad Barre, cid dib u fiirisay oo Kenadiid fartii uu alifay iyo maskaxdiisii aan isticmaalno cid isweydiisa haba yaraatee ma jirto. Taariikhdaas waa muhiim. Maanta haddii ay noo toosi lahayd far anaga aan leenahay oo Cusmaaniya la dhaho, ninkaas odayga Kenadiid uu alifay, aan maanta isticmaali lahayn. Laakiin hadda ajnabigaa ka sheekeynaya, waxaa laga yaabaa dadkan Soomaaliya jooga inaysan ka warhaynin, laakiin ajnabiga uu yaqaano inaan far lahaan jirno waa.